Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xira channelkeena Samturku Family. Waa walaashin Hani Baako idinla soo dhawaada. Gacan furo, qalbi furo, lagu soo dhawaada. Asxaabay, seetiin? Ma fiicantihiin? Jimco wanaagsan. Jimceen wataa maanta anakane meeshaana aniga ilmaheyga isburbursanayna, gabadheeda oo iskuulkaiga imaato maanta loo soo xiray. Insha Allah inaa caafimaad qabtiinaa rajeynaa. Asxaabay, su-aalo dhowr dhowra la isoo weydiiyey. Aniga su-aalihiina hal hal inaa idinkaga jawaabo ma kari karo. Su-aalaha marka su-aalaha ugu badan oo isoo weydiisiin aan kasoo dhexbaxsadaa inaa idinkaga soo jawaabo. Markaas haddaa video idinkaga duubi karo, idinkaga soo jawaabi karo, idinkaga soo jawaabo. Marka dad badanaa waxaa isoo weydiiyeen Haniye tiriishadeeda ay wacdaan aada u carara, ma fahantay? Marka video su-aasha markaa ugu badan la isoo weydiiyey, su-aalaha markaas waxaan kasoo dhexbaxsadaa su-aasha ugu badan ee dadka isku af ay noqdaan. Su-aasha ugu badan ee dadka isku af noqdaan aan kasoo dhexbaxsadaa, aan nila wadaaga, aan video idinkaga soo sameeya, idinkaga soo jawaaba, sababtoo ah hal hal qof ma u jawaabi kari. Xumaanna yaa lii arkin, isla weyniyaa ku jirtana yaa lii dhihin. Isla weyni ma igu jirto, xumaanna igama ahan, laakiin fursadda iyo waqtigii ii saamixi waaye. Iga raali noqdo 100%, asxaabe. Waxaa isoo weydiisay shaaxa ayaan horaatay aa cabaayey, ay dhahdeen shaaxa nooga soo hadal, noo soo jawaab abaayo. Shaaxa waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, waa shaax loogu talagalo hooyooyinka oo markaas ilmaha nuujinayaan, naasahoo keenaa. Shaaxana wax oo maanta oo ma ahan oo chemical ama waxyaabo kiimiko ka sameysan ku jiraan, waa shaax dabiiciya oo laisku soo dardaray. Waxaa kamid waa kana horta shaaxa saana uu egyahay. Waxaa ku qoran Milkman Karışık bitkisel çay yaallaa, karışık bitkisel çay. Wax horta oo ku jiro oo ka kooban yahay waa idin anaa idin sheegi doono. Waxa dhan oo la isku soo dardaray waa waxa ay sheeg, waa aqriya aniga, waa wax caanaha keeno. Haddaa keli keli u isticmaashidne caano keenaa cunuga. Waa aragtay ilmaha markay yaryaryihiin inta badan calool xanuun, calool majiir iyo hawo ku jirto ee dareemaan. Waxyaabahaas oo dhan uu u fiican yahay shaaxa. Waxaa waaye çimen tohumu, xulbaa ku jirto, waxaa ku jirto razana. Razana chai af Soomaali waxa lagu dhahaa ma aqaani, af Carabi laakiin waxaa lagu dhahaa yaansun lahaa. Shaaxyo kale oo af Soomaalina ku aqoonin, af Carabina ku aqoonina iyakana ku jiraan oo laakiin fiican. Zanjabiila ku jiro, waxaa ku jiro kimyon. Kimyon waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, kimyon waxaa la dhahaa mujaahida oyno miir malihi ani. Hey mami, hey mama, hey. Asxaabe, marka waxaa ku jiro kimyon, waxaa la dhahaa xawaaji, xawaajiga. Waxaa kaloo ku jiro nacnaac aa ku jiro, muskad waxaa waaye asagana waxaa la dhahaa muskadka, waxaa waaye inuu yahay jecla joos, inuu yahay maleyna jooska waaye. Ihlamuur shaax la dhahayaa jiro oo asagana waxaa ka sameysan caleemahan dhireedka ah. Babatiya waxa la dhahayaa jiro, asagana wuxuu ka sameysan yahay dhireedka, waa fiican yahay. Melisa, taarjin, çörek otu. Taarjiinna waxaa waaye qarfo. Çörek otu, çörek otuna waxaa waaye xabad soodada. Yeni bahar af Soomaali kuma aqaano, af Englishna kuma aqaano, laakiin waa shaaxyo, waa dhireed oo la isku soo dardaray iyo xawaaji iyo waxyaabahaas naasaha keeno cunuga. Xawaajiga oo kale ilmaha waa u fiican yahay, qofka aqooni hadda ha barto. Aniga munamalaga zaaid u isticmaala. Munamalaga waxaan siin jiraa caano saliid leh aa siin jiray markay dhalatay. Aptamil caanaha la dhahayaa siisan jiray. Aptamilka marka wuxuu sameeyaa caloosha infectionka oo iiga rida cunugta. Shaaxiya marka waxaan sameeya caanaha markaa siinaa cunugta, habeenkii oo dhan ma hurdaayo, waa soo jeednaa, waa la taaganaa ani aabaheeda, waa rafaadna. Markaa rafaadnay waxaa sameey, waxaa la yidhaha Haniya waxaa cabtaa xawaaji. Xawaajiga maxaa samey jira mataqaana? Asagoo shiidana qaando yariista oo shaaxa maaragta aa afka inta ku shubta aa biyo ku cabi jiray. Calool majiirka waa u roonaa. Haddii dhuuso caloosha hawo ku wareegsanayso, kordhuusada way kasoo baxaysaa, caloosha u socodsiinaa. Hadda shaaxan la dhahayo asagana Asaga xitaa waa cabi jiray. Razana shaaxa la dhahayo kale intuu ku jiro asagana waa cabi jiray. Marka waxawaaye waa cabi jiray. Waxaana ilmaha waa u fiicnaa hawadaas iyo caloolmajiirkii saxarada iyo waa ugu fiican yahay. Marka caanaha ilmaha la siinayana hala iska fiiriyo. Wallahi Munamalig aadaa ugu wareer. Kadib dhakhtarka waxaa noo soo qora caano kaloo daawo camal ah oo uraaya, iyakana marka la Qasa aan cajibinin. Caanihiyaa siiyey, caloosha waa u fiicnaata. Markaas wuxuu yiri, "Caloosha hadda ma u fiicno, haa, ka bedel caano kale oo saliidiis yartaa u bedelo." Maasha Allah, Munamalig dhakhtar fiicanay haysata markaas, kheyr Allah siiya. Asagana dhakhtarka ilaa hadda waa la xiriirnaa. Dhakhtar caruureed waaye, maasha Allah, dhakhtar fiican waaye. Haddii ratin wuxuu fadhiistaa Medical Park oo fadhiistaa, Cali Saalim Hoojaa la lahaa dhakhtarka. Qofka rabta waa tegi kartaa dhakhtarka oo waxaawaa ilmaha u fiican, waa aada ugu fiican yahay. Medical Parkka Jordan dhankeeda ku yaala, qofka Ankara, reer Ankara haddaa tihiin. Marka asxaabe, marka kanna shaaxanne wuxuu keenaa naaska oo keenaa. Ani inkasta oo cabi jirin, haddaan bilaabay. Maasha Allah, naasahana caanuhu keenaa. Naasaha daarta dabiici inaa ku keensata, inkastoo kuwaanba dabiici ay yihiin, waa shaaxyo oo la isku soo dardaray oo markaa fiirsid caadiya ugu jeedaaba dhexdiisa waxa ku jiro. Saanoona u yaalaa, saanaa loo furaa. Mami suke hadhicine, saana u yaalaa, axyo meeshaasaa ugu jeedaa. Ma fahanteen, asxaabe? Marka saas waaye. Waxaana ka helaysiin meelaha bahaaraadka iyo ka helaysiin. Hoy, intaasaan fiiri. Waxaana ka helaysiin meelaha bahaaraadka lagu gadashaa oo dukaamada bahaaraadka ka helaysiin haddaa ka raadisiin. Marka waa kaya, asxaabe, waxaa isoo weydiiseen oo kale shaambada babyga, shaambada masaasadaha ugu dhaqdo. Waxaa ka helaysiin iyakana meesha dharka ilmaha lagu gado oo shaambooyinkiisa babyga, dharka babyga laga helo oo kale. Waxaa yaalaan shaambooyinka dharka loogu talagalay oo ilmaha oo xasaasiye ku kicineynin, energy ku kicineynin, oo carfeenin. Waa saabuun hooley la sameeyey, la sanceeye waaye. Caraf dhan malahan, dabiici sida babyga oo kale usoo carfee, dabiici waaye. Waxaa kaloo ka helaysiin shaambada oo babyga oo waxaa lagu dhaqo masaasadaha lagu dhaqaa ka helaysiin, saliidihiisa, wax walba aa u baahantihiin dukaamada dharka lagu gadaa ka helaysiin. Haddee dukaamada yararka inaa laga helina laga yaaba, dukaamada waaweyn waa ka helaysiin, waa way yaalaan wax walba babyga oo baahatiin, insha Allah. Su-aalaha kale oo qabteen maxaa waaye? Su-aal kale oo qabteen maa jire? Walaa ma aqaano. Marka shaaxaas hadda zaaid la iisoo weydiiyey. Shaaxigana waa saas la socda caanaha. Maalintii oo kale laba xaba, saddex xaba waa cabi kartaa. Waa wax dabiici oo la isku soo dardaro waaye. Wax oo kiimika leh ma ahan, wax adiga oo dhibaato ama babyga dhibaateynayana ma ahan. Waa wax dabiici ah. Biyaha karkarinaya waa ku dhex ride, 5 daqiiqa markuu yaalo waa cabee. Haddii oo dhadhankiisa ku cajibin oo kale, waxaa sameyn kartaa, waxaa sameysan kartaa malab ama waxaa ku darsan kartaa sokor, labada midka kuuroon adiga. Haddii kale aadan rabin oo kale, shaaxan oo kale naasahaaga caanaha ku yaryihiinna, xulbada oo kale haddaa cabtid. Aniga xulba ma jecli, mana cabi kari. Subxaan Allah, qofba dabciyuu leeyahay. Sababtoo cunugan naaskayga caanaha xoogaa waa ku yaryahay. Sababta waxaa ii keenayo 5ta maalmoodoo waxaa ku jiray, 15 maalmoodoo waxaa iiga jiray ICU-da iyo anoo 5 maalmood ICU ku jiray. Naasiya caano dhaqsama imaanin. Markay caanihii soo koreen, naasihina cunug mala siina, makiina ku dheen. Makiinadana caanaha si fiican ma uga soo bixinayso babyga, soo ugu soo bixinayo makiinada uguma soo bixinayso. Marka naasi way xanuuneen, dhib badan, rafaad badanaa ka maray, murugta sii soco, soo soco, cunuga meesha ugu soo tag, stresska badanna naaska caanihiisa waa yareeyaa. Marka xulbada waxaa sameyn jiray loos iyo timir iyo vanilla ku shiidi jiraa, cabi jiray. Haddana saasay kaha waa kari waaye. Markii dambe waxaan dhahay waa iska dhaafa, baastara dheer iyo biyo badanaan badsaday. Kadib shaaxan aa gabar saaxiibtee iyo aragta soo gaday, waxay dhahday, "Haniya, baroobe." Ana inkastoo waxyaabahan aan jecleen, waa baroobey. Maasha Allah, naaska caano waa ii keenay. Saas taa maalin walbana ma cabeede, leesi ma jirin, aniga leba keenaba roora dhammaanin. Ninkaana waxaa ku dhaha karkaroo igu noqday. Haddana he mami, Marka asxaabay, saas waaye. Marka Ilaahay owlaada kheyr hanoo siiyo, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay caafimaadka u siiyo, ha u siyaadiyo. Marka asxaabay, saas waaye. Shaaxana saas waaye xaaladiisa. Sawirkiisana waa idiin soo saari doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Bitkiseel waaye, waa waxyaabahan dabiiciga, caleemanka iyo maxaa la dhihi jiray, iyo xulbi iyo waxyaabahaas isku jirjiraan. Haddii awoodid xulba inaa cabtid, xulbada kaligeed haddaa cabi karta cab. Haddaa markaas oo kale burqulka ama maxaa la dhihi jiray qamadigoo kale haddaa cuni kartid, biyo badan haddaa cabi kartid, maxaa la dhihi jiray, baastadoo kale, caata haddaa cayil haddaa nacaysid oo kale, maxaa cuntaa? Maxaa la dhihi jiray, qamadiga ama masago. Masagadana naasaan zaaid ay u keentaa. Kuwaasoo kale haddaa inta karsatid oo cuntid oo kale, caano ku cuntid ama saa jeceshid. Markaas haddaa rabtid bariis oo kale xataa waa loo dalcan karaa. Haddaa kuwaas cuni kartid xataa si fiican iyo baastada cayilay keenay haddaa diidaysid oo kale, biyo badan haddaa cabtid oo kale, maasha Allah, enough ay idinkugu taha. Markaas hadduu Alla idmo asxaabey, intaa video kusoo gabagabeynaa insha Allah. Kheyr idin rajeynaa. In meeshaana videoga fiir abaa kabarne TV-ga fiirsooya hey naasaa arta. Marka asxaabey, insha Allah videoga xun intaa ku kulmeyna, kheyr iyo bashbash barwaaqa idinkaga tagaa. Love you guys. Insha Allah share, like, commentigana hanaga hilmaamina. Mami, share, like, commentigana hanaga hilmaamina. Bye bye.